Cabdicasiis Maxamed Jaamac, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, ayaa maanta fariin u diray dhammaanba dhallinyarada Somaliland, maadaama maalinta bariya ee 31-ka Mey guud ahaan dalka ay ka qabsoomi doonto doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana guddoomiyuhu dhammaan dhallinyarada u diray fariimo ku aadan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen habsami u socodka doorashooyinka guud ahaan maalinta berriya ka qabsoomaya dalka. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna siiye nimcooyinka kala duwan ee muslimnimadu ugu horeyso, nabadgelyaduna runtii ka mid tahay. Berri waxay ku beegan tahay 31-ka bisha May 2021-ka, oo ah maalintii loo asteeyey inay qabsoomaan labada doorasho ee mar wada dhacaya ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto baaqaan u dirayo shacabkeena Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada oo ah tirada ugu badan ee berri haddii Ilaahay idmo u soo bixi doonta si ay codkooda u bixiyaan. Somaliland runtii waxay soo martay marxalado kala duwan. Berri doorashaa dhacaysa, doorashada dhacaysa Somaliland runtii Somaliland waa dal aan doorashada u cusbayn, waa dal runtii waayo arag u ah doorashooyinka. Doorashooyin badan baynu soo marnay. Waxaanu soo marnay qaar madaxweyneyaal loo qabtay, waxaanu soo marnay qaar ay ku tartamayeen golaha wakiilada, waxaynu soo qabanay qaar ay ku tartamayeen golayaasha deegaanka. Intaba Ilaahay isagaa mahad leh, waxaynu ugu qabsoomay si nabadgelyo ah oo wanaagsan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay berrina in si nabdoon aynu ugu diyaargarowno doorashada dhacaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinku ina siiyey ee nabadgelyadu ka midka tahay waata inoo suurto gelinaysa in intaasoo doorasho ay qabsoomaan. Haddaan nabadgelya jirin doorashooyinkaasi may qabsoomeen. Cid isku imanaysa iyo cid wada tashanaysa iyo cid doorasho u diyaargaroobaysa midna muu jireen. Sidaa daraaddeed waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey in maaragtay nabadgelyadu si doorashooyinkaasi inoogu qabsoomaan. Ilaa shalay ilaa daraad waynu arkaynay dad goobjoogayaala ayaa kusoo qulqulaya waddankeenna. Waxay u imanayeen waxa weeye inay goobjoog ka noqdaan sida doorashadaas ay u dhacayso. Haddaan nabadgelya jirin ma inoo yimaadeen, qofna naftiisa meel khatara oo naftiisa khatar gelinaysa kumuu soo dhiiradeen. Waxa inoo keenayaa ay inoogu imanayaan waa nabadgelyada. Sidaa daraaddeed guud ahaan shacabka, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan ka codsanayaa inay si nabdoon u soo baxaan barri haddii Ilaahay yidhaa, ay u codeeyaan. Qof kastaa xaq buu leeyahay. Xaqa uu leeyahay waxa weeye inuu codka dhiibto. Codka uu dhiibanayo mid waxa uu siinayaa qof ka mid ah dadka u tartamaya golayaasha wakiilada, midna wuxuu siinayaa qof ka mid ah qof u tartamaya golayaasha deegaanada. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in si nabdoon loo codeeyo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.